Jiraaye warkaan waa jiraa, waa jiraaye warkaan waa jiraa. Waayeel wax loo sheegi maaye iyo waaya arage, warkaan waa jiraa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad aniga waaye oo Maxamed Macluul Nuur idin dhahayo habeen wanaagsan. Caawa waxaan idin wadnaa laba barnaamij oo aan ka soo duubay magaalada Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Mid koowaad waxaa ka qayb qaadanaya anigoo ah Maxamed Macluul Nuur, Shariif Jeeg iyo guddoomiyaha cusub oo loo magacaabay qoomiyadda Banaadir, Cusmaan Abo Oscar kumaxa dheer. Tan labaadne waa Abwaan Cabdulqaadir Nuuraani, Abwaan Shariif Jeeg iyo aniga oo ay ka hadli doonaan dhibaatada ay u geysteen qowmiyadda Banaadir xildhibaanada oo inoogu jiro dowladda federaalka iyo waxyaabo kale oo qowmiyadda maanta laga hayo, ama Muqdisho ahaado ama America ahaado ama London ahaado, waxyaabaha dhacoyo. Caawana tan koowaad ugu soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Macluul oo bixideedana dhowdahay, maanta sharaf waxay ah anoo fadhiyo guddoomiyaha Banaadiriga ee USA America, walaalkay Cusmaan Oscar, xafiiskiis ama dukaankiis oo noogu wakiil yahay dhinac kasto, ama dhaqaale ahaato ama dhiirigelin ahaato ama qabanqaaban xafla ahaato. Tan koowaad waxaan rabaa, Shariif Jeeg, aniga waxaan u socdaa magaalada London. Saddex su'aal aan laysoo weydiiyey. Shariif Jeegow, seed u aragtaa arrimahan maanta ka socdo Xamar, Banaadir, madaxdeena degmooyinka, habka loo magacaabayo, habka loogu takhalusooyo iyo habka soo socdo, see u aragtaa?
Wallaahi waxaa leeyahay ninka haddii hurdadiisa dheeraysto oo aan la soconin waxa meesha ka dhacaayo, waa lagu kortumanaa. Marka Banaadir aniga waa soo arkay magaalada, khaas ahaan Muqdisho, magaaladii taariikhda laheyd, magaaladii asaliga ahayd, magaaladii Soomaalinimada iskugu timid, magaaladii midnimada Soomaaliya ka shaqaynaysay. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay horta maanta anigoo ku aragnay aniga iyo guddoomiyahayna Master Oscar Ismaan. Waa nin Soomaaliya, waa nin oo aad iyo aad u jecel Soomaalinimada, jecelna walaalihiisa inuu wuxuu qabto. Marti kasta timaadna wuxuu jecel yahay saamar inuu soo dhoweeyo. Taas anoo ka shidaal qaadanayo, waxa waaye waxaa layidhi sac markino oo ninkeeda dibka ugu fadhiyo ama lugta ugu fadhiyo ma kaciiso sacdaas. Marka anaga waxa dhibaatada noo keenay waxa waaye ma haysano dad firfircoon oo u shaqaynayo ummadda Soomaali jooye ma qabno. Ataa ilaa hadda waqti xaadir waxaa laga weysiyahay nin la arka xisbigoo furtay. Annaga xisbigii uu asalow waxaas ahay, saanuunaas ahay, waa laga soo tagay, SNU as ahay. Ilaa hadda wax isku soo qaadaayo ma jiro. Ataa meeshii oo SNU laga maamulayey xurunteedii dadaa iska haystaa, ma ka hadli karaan ataa. Marka annaga waxaan ku qadnay xildhibaan wax la yidhaha horta waa ku qadnay. Maxaa jirdhe xildhibaanka badi qaarkoodii dad fiican ma ah.
Shariif Jeeg, waa ku fahamnay. Su-aasha labaad waxaa waaye, adiga shalimaantan Xamaraad aaday, marka waxaan rabaa hal su'aal oo shan weji leh. Kow, nin waxaa tahay abwaan Soomaali ah, gaar ahaan ka tirsan beesha Banaadiriga. Seed u aragtaa soo dhoweyntaada xildhibaanada aan filinaynin, ama tolkaada aadaan ama reer Banaadir aadaan ama saaxiibadaada ahayn, maku soo dhaweynin, maku sabootirin, markii dhibka kugu dhacna dhinacaada kama muuqanin?
Wallaahi horta waxaan ku leeyahay, adiga waxaad sheegaysaa ma ku soo dhaweynay, waa ku soo dhaweeyin.
Kow.
Qaarkooda anayba ila dagaalsanaayona Waxay ugu dagaalsanayaan jaye masjid taariikhi leh oon dhisaay aabba iikaaba soo galay inay ila dagaalaan oo meel la arka ay tagaan oo wasaaradihii ay tagaan oo maaragtay wasaaradda awqaafta iyo diinta inay tagaan, inay isoo dacweeyaan. Marka aniga masaajidkii taariikhda lahaay ma burburinayo, taariikhdiisana ma baabi'inayo, laakiin waxay gara waayeen yaa waaye ninkaa, ninkii Banaadir uu xanuunsanayay miya mase nin kale waaye? Marka aniga waxa waaye horta soo dhaweyntooda aniga wax cilmi igu fadhiya ma jiro, laakiin Soomaali baa isoo dhaweysa. Aniga magaca Soomaaliyaan ku socdaa, magaca Soomaaliya had iyo jeerna aan ka hormariyaa magaca qabiilka. Qabiilna weligeyga aniga ma kusoo barbaarin, mana kusoo waceysan. Anigoo Banaadir oolan dhihi jir, yaa tahay heer Banaadir aan ahay, yaa ka tahay heer Xamaraan ahay, yaa tahay heer Banaadir aan ahay, yaa ka tahay heer Markaan ahay, yaa tahay heer Banaadir aan ahay, yaa ka tahay heer Jowharaan ahay, yaa tahay heer Banaadir aan ahay, yaa ka tahay heer Qoryooley ahay, yaa ka tahay heer Afgooyaan ahay, yaa ka tahay heer Daafeed. Saasaan kusoo barbaarnay aniga. Ma kusoo barbaarin yaa tahay ina Maxamuud Jaamac baan ahay anugu, waxaana ka ahay Faarax Guuleed baan ka ahay, ma kusoo barbaarin aniga.
Okay, waxaan rabaa inaan ku warsado, seed u aragtaa mustaqbalka? Waxaa la sheegayaa one man one vote. Ka soo tag, dibna waa loo dhigi karaa, wayna dhici kartaa hadday xildhibaanadan haddana sidii ku soo noqdaan. Seed u aragtaa?
Wallaahi horta waxaan ku leeyahay aniga aad iyo aad horta waxa waaye magaalada waa dhex galay, si fiicanaan u dhex galay, madaxtooyadana waa tagay. Madaxtooyada horta waxa waaye ninka madaxweynaha oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa waaye hool oo culus ayaa hortaal, laakiin waxaa ka sii daran hooshiisii waxaa xakinaya waxa waaye waxaaba loo safan yahay madaxtooyada. Bal xildhibaamankii maas qancinaa, wasiirihii maas qancinaa, agaasimiyaalkii maas qancinaa, gadoomiyaashii maas qancinaa, ummaddii Soomaaliya maas wax u qabanaa. Haddii laisla shaqay lahay oo gacan la sii lahay madaxweynaha, waxaa u malaynayaa tan hadda asqabti wax ka weynoo qaba lahay. Laakiin waxa waaye madaxweynihii waxa waaye wixii ku fadhiyaba mala garanin.
Waxaan ku warsan hal su'aal. Markaas aragteen madaxweyne mudane Farmaajo, ma kala hadashi dhibaatooyinka qowmiyadda Banaadir haasto, mas salaan iyo shaahila ugu tagtay?
May, salaan iyo shaahina ma ugu tegin. Waxaan ugu tagay midnima Soomaaliya inuu wadanka wixiis ballan qaaday inaas xoojiyo. Waxaan ugu tagay dadka Banaadiriyaha oo dhibaatada haysato. Wuxuu yidhi aniga af waxba ma ku qaban kari, iyada ii soo qor. Anigoo arrintii oo meesha ay taagan tahay iyaa wiilkii waddaniga ahaay oo xaafadiisa oo daafacayay iyaa waxaa layidhi adiga musuq maasuq aska hadlaayey iyo waxaas ka hadlaayey, maxaa la dhahaa magaciisii, corruptionkii iyo musuq maasuqii aska hadlaayey. Tii madaxweynaha le asigaas qaatay, tii madaxweynaha uu qaatay taasaas qiimeeyey. Madaxweynaha sharafta karaamada allahaas qiimeeyey. Kabacdi waxaaba ay dhacdayba in la xiro. Marka maxaanba qoraa? Wixiin qori lahay dhan waxay naqatay inta tag, xagga tag, inta tag, xagga tag. Wax i garbeeya oo gacanta iga soo garabka iga soo galana waan waayi. Haddii ikoo dhan aniga garab isii lahaayeen xildhibaamankaa, maanta tan maanta dhacdi ma dhici lahayn, ma garan. Marka aniga madaxweynahana wax ma ku eedaay, ra'iisul wasaare wax ma ku eedaay. Waxaan eedaa oon eedaa dadka ka tirsan oo Banaadiriyaha ah, asalkoodana ku soo galay, xildhibaan ku soo galay magaalada Muqdisho ku soo galay. Dadkii Muqdisho u hiili lahay iika waaye. Haddii iika laga waayey marka oo bahadli waayeen ama u tagi waaye, nin walba danaas ugu tagaa madaxweynaha, dan guud oo Soomaaliyeed nin ugu tago aniga waa waaye.
Okay, waxaan rabaa inaan ku warsaa su-aasha ugu dambeyso. Ummadda qowmiyadda Banaadir, Soomaaliya ay joogaan, UK ay joogaan, USA ay joogaan, adduunka ay joogaan, laba kelmad oo dardaaran maxaa u dhaafi lahayd?
Wallaahi waxaan u dhaafi lahay hal shay.
Maxaa waaye?
Waxaan u dhaafi lahay horta midnimo waa qaali. Waxa waaye ummadda reer Banaadir shalayba waxay ay maaragtay ay ku jiifanayeen dowladnimo, ay ku jiifanayeen ku soo kacayeen. Waxaana dan ugu jirtaa in dowladda Soomaaliya inay hor u socoto, gadaal inay u soo noqoto faa'ida ma ugu jiro. Ummadda reer Banaadir waxaan u sheegi lahay ha laga shaqeeya midnimo Soomaaliya. Haddii kuwaan iskeeni waayeen, bal ininkaa waxaana laga rabaa sidii xal ah oo ummadda Soomaaliya loo heshiisi lahay. Soomaaliya maanta way kala maqan tahay, been yaa laisku sheegin. Soomaaliya maanta Dowlad kasta oo la dhiso waxaa loo buubuuniyaa qabiilaa lagu dhisaa.
Waxaan rabaa su'aal yar inaan ku warsado ood madaxweynaha weydiinaysa jawaabteeda si adag kula tahay, sababtoo ah hadda haddii la dhaho xildhibaanadii la soo doorana, qodobkii Xamarweyne aan lahay afartii kursi laheed oo afartii qabiil haasato la og yahay, haddii sidiina kusoo dhaqanto oo doorasha la sameeyo iyo haddii dhehaysid afartaba oo leedahay Xamarweyne iyo maxalka Shingaani, shacbi weynaha labada degmo ha odeeyaan, kee ricileed in afartooda?
Wallahi aniga afartaas iyo shantaas iyo lixdaasba ma ka hadlayo. Aniga waxaan ka hadlaa Tarabaraawo ilaa xeebta Kismaayo, dadka Banaadir ku nool, ilaa Johor, ilaa Mahadaay, ilaa Daafeed.
Kaas waa la dhiibi.
Joog, ala diida mase ala diidin?
Waa la diibi kulihin.
Maya.
Waa la dhiibay.
Waa la Ala dhiibo, ala qaata, laakiin aniga adig sembar walaalaa nahay.
Jaakabada qaat.
Lama guri haddin kala deganahay ataa walaalaa nahay, waa isku imaan karnaa, waa sheekaysan karnaa. Markee xisbigaa la furooya. Soomaaliya waxay tiri ama dad suubso ama derbi dhiso. Ha isku soo koobin Xamar Weyne iyo Shingaani. Xamar Weyne iyo Shingaanigii aad isku soo koobni aba haddana ligu haystaa. Ma uu madax banaaniye? Dhegeyso, ma uu madax banaaniye?
Su-aasha ma fahmin. Su-aasha ma fahmin. Waxaan ku iri xildhibaanada, ani degma ma ka hadlay.
Xildhibaanada waxaan ku dhawayaa
Afartan inay soo noqdaan diyaar ma ka tahay?
Haddii ay soo noqdaan, waxay ku soo noqonayaan one man one vote.
Haddii kale?
Haddii kale ma soo noqon karaan.
Haddii la yidhaahdo Okay, haddii dowladda tiraa dowlad one man one vote dibaa loo dhigi, sharcigii horaa lagu soo naqaa, afartooda waa soo naqanaya.
Shacbiyaa doorana. Taas aniga ma umalaynaya inaan la dhihi doono Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka go'on in one man one vote inas keeno. Maxaa jira, anakoo badwi oo herbaadi ebe one man one vote waa suubini intalena laga giirayo, haddana waa la suubinaa.
Bes, waa ma kaas wuxuu ahay walaalkayga Sharif Jack. Haddana waxaan ujeedinayaa guddoomiyaha Banaadiriga ee Minnesota, walaalkayga Cusmaan Oscar. Cusmaan, waxaa la socdaa safar dheer inaad ku maqneed, anigana safar dheer inaan ku maqnaay. Ilaahay wuxuu xugmay inaad xali soo degatid, anigana beri ama beri dambe laga yaabo inaan dhoofo. Marka maxaa talo aad soo jeedi lahayd ummadda Banaadiriga aad sii lahayd?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Banaadir waxaan leeyahay midnima ku dadaala. Waa muqadas midnimada. Haddaan midnima jirin, wax noo soconaayo Ma jiro.
Male.
Annaga weligaan waxaan jecleen inaan dadka isu soo keeno. Qabaa'ilada Soomaali dhan dadka isku aruurinayo waa annagii waay. Haddii annagii is haysano, goormaa horumar la gaaraa?
Male.
Marka qoomiyadda keliya oo maanta oo nabadda jecel, dowladnimada jecel, dadnimada jecel, soo dhoweynta jecel, dhulka anagaa ugu horreyn Ilaahay laga baqaayo. Annaga waxaan jecelnahay midnimo, Soomaalinimo, walaaltinimo, dadnimo aan jecelnahay. Ma rabno annaga isqabsi iyo Banaadir. Maanta wixii ka dambeeya waxaan leeyahay waa inaan hal guddoomiye aan samaysanaa. 10 guddoomiye iyo 20 guddoomiye ma soconayso. Xamar weynana waa ogta annaga inaan ka talina waayo. Kolay khalad ma geleyno, waa laga galaa godob, waa laga galay. Haddana weli tahay Soomaali waa cafinaynaa xaqeena iyo waxaan aan leenahay ana la sii. Odayaalaan leenahay, culmaa udiinaan leenahay, doctoraan leenahay, maxaa la dhahaa, generaalaan leenahay. Wax aan lahayn maanta ma jiro. Dad hadda maanta koytamanin, dad waxaan nahay oo jecel midnimada iyo dhulka Soomaalinimada anagaaba jecel. Haddana waxaan leeyahay Banaadir aan isku duubnaado, qabiil qabiil aan iska dhaafno, dhulkeen iyo dadkeen aan u shaqayno iyo midnimada, dhaqaalaheen, aqligeena, xoogeen aan ku bixino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa Shariif Jaago hal su'aal wato. Jaalo guddoomiye, waad mahadsan tahay dhiirigelinta qiimaha le, hayaha le aad noo dhiibtay. Waa mahadsan, Shariif Jaag Xarta.
Waxa waaye horta midaan kuu sheega, annaga waxaan ka dhimanay odayaal.
Ko.
Xildhibaan iska dhaaf horta. Oday haddii aan hoggaan, haddii odayga dhuunta uu ka jirin yahay, dhibkeeday leedahay, dadkaas kor ma u kacayaan.
Marka su-aashaada waxaa miya odayaasheena Dhuunta waa ka arkaan?
Kowdhe. Odayaashayna waxay ka arkaan dhuunta.
Ko.
Kowdhe, waxa waaye Xamar Weyne le kasoo qabo iyo Shingaani, laba meel le lagu siiyey Xamar oo dhan.
Halqaaqaad.
Ninka dhali Xamar dhan adiga waay. Ninka dadka isku keeni adiga waay. Ninka xornimada keeni adiga waay. Sidii uu sheegay guddoomiyahayna Master Oscar Ismaan Oscar, waa nin halgamo oo meel dheer wax ka fiiriyo. Waa runtiisii, ninkii kaligiisa oo u dhaqdhaqaaqaayay wuxuu ahaa Cumar Shariif. Cumar Shariif waxaa lagu nacay, warniyow naga joog, war waxaan haboobne.
Boowidna ma soconayso. Waddan la boowayna anaka ma dayi karno. Aniga mar horaan sheegay in Banaadir la boobo, beerahooda la xoogaya, baaqooda ahay. Markaan dhahay waxay ahayd 94-tii, 95-tii ahayd. Markaan Etoobiya shirkeeda ka soo noqday, shirkii 93-dii markii soo noqday ayaan gabaygaas alif. Marka waxa waaye, waxaan ku leeyahay annaka isku duubmin ma aha. Duqa magaalada markuu noqdo nin, annaga xaq waxaan u leenahay ku-xigeen inaan naqano. Duqa magaalada haddii si noqdo inaan naqano gobernatore, xaqaan u leenahay, waayo magaaladaas aniga ma ligu dhalin, waa u dhalani aniga. Hadda aniga waxaa ligu qashqashaadooyaa meeshii annaga oo Xamar dhanka timid maanta guddoomiye la'aan waay. Nin Kaaraan ka soo kaco ama Yaaqshiid ka soo kaco ayaa guddoomiye kumeel gaar u ah. Suuragal ma naqanayso.
Su-aala ku warsaa, warkaada waa fiican yahay. Xildhibaanadeena haddii ayaga raalli ka yihiin ama ka hadli waayeen, waa lagu saxa, say u dareemi waayeen?
War waxaan kuro xildhibaanadayna ninbuu naftaa nebiyo ummadda ay wataan, ninbuu naftaa dan guud oo Soomaali ataa kama shaqeeyaan.
Okay.
Markay baarlamaanka fiir, adiga weligaa ma aragti macloo baarlamaanka oo nin reer Banaadir inaas joogsaday oo hadlay?
Maya.
Dalxa meeq kalaas hadli, waa nin reer Banaadir naftirkiisa. Meeq kalaas hadli, meeq kala wiiri yaa qasaan, suuragal ma naqanayso. Waay iika maxaa u diiday inay hadlaan? Ma cabsanayaan? Ma garana aniga.
Adiga markaa soo aragti.
Nin cabsadayna col ma dhawaalin. Nin cabsaday col ma dhabo. Waxa waaye xildhibaamanka, war dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha haddii run loogu tago oo saan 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 saanaa jirtaa lidaa, wixii suuragale way ku qabanayaan, waa samaynayaan. Laakiin haddii loo tegin oo albaabkooda loo garaacin, adiyaa ku ogaana?
Male.
Haddii jirintiid, haddii isbitaalka tagtid, meesha lagaa haayo haddii sheeganin, yaa ku ogaanaya meesha adiga jirintiid?
Laakiin Shariif Sheekh, Hal su'aalaan ku warsaa.
Magarad.
Xildhibaanadeena waa todobo ama afar ama shan tiro sidaa. Qabiiladooda dadka xildhibaanada oo ka soo jeedaan qabiiladooda, xildhibaanadooda meelaxsiyiin mas dhibka anagana haasto waa u jeedaan?
War wax raacsan aniga fiiri, wax raacsana ma soo arkin. Laakiin markii oo fiiri jay waxay ku dhisan yihiin xildhibaamada, ninaa ku yimid $20 haddii siisid, ninka shacbiga ee masaakiinka eh 20 haddii diisid siisoo kuu duceyna. Dadkayna Banaadir ma yaqaani. War 20 miyaad isiisi? War 20 maxaan ku falaa? Dee 1000 baa la dhiibaa, 1000 keen ma dhahayaan. Ahlu iimaan waay, ma garata? Marka waxa waaye maba is arkaanbe, goormay raacayaan?
Go'aanka.
Xamar weynaan ka waayi imaada. Dhibaatada intay ka dhacday Xamar weyne ma imaanin. Wax imaad waa waayan, anaa jirinay iyaga.
Markii soo
anaa raadinay.
Meeqaad la kulantay? Meeqa xildhibaan oo reer Banaadir la kulantay?
Wallaahi waxaan la kulmay Saddex xildhibaanaan la kulmay.
Tirada magaca loo sheegi. Saddexdooda see u aragtaa?
Saddexdooda waxa waaye wallaahi aniga hadda ma kafaalay kari. Maxaa jir dhehe, nin walba soo waan arkay saan anaa sheegi doonaa.
Maxaa kusoo gabagabaa?
Waxaan kusoo gabagabaynaa, aniga ma hadlin weli. Waxaan hadli doonaa aniga horta dawladdii shalay oo aan difoosaha u ahay oon ammaana jirin.
Kow.
Maanta ma umalaynaya inaan shalay dadkii aan ammaanayay maanta inaan wax ka sheego.
Yani afkii ku ammaantay inaa afkaaga ku caanay?
Maya.
Good.
Hay haati anigoo dhinti waay.
Kow, su-aashaada waxaan rabaa kelimad. Waxaa tiri afkiin ku ammaantame maku caytamay. Anaga waxaa noo muuqataa shacabka weynaha sida ay sheegayaan, maadaama Xamar aniga aan joogin, in wiilkaaga gardaro lagu xiray. Hadda hadduu Farmaajo uu gardaro shaqada ugu qaado, maxaad ka jawaabi lahayd?
Wallahi horta waxaa la yidhi gardaro ninkeeda ma guulaysto.
Kow.
Gardaro ninkeeda ma guulaysto. Ninkii gardaro u hiiliyone asigana bannaanka u soo baxaa. Gardara ninkii u hiiliyo oon hiilan u ah yidhaaho, asiga beri maalinta qiyaamana waa la haystaa, adduunkana waa lagu dheganaa le. Maxaa jira dhehe, gardaraa u hiilisa adig. Maxaa jira dhehe, ninkan waa la gardaraystaa. Ani barkii Xamaraan joogay, haddii ka maqnaan lahay waxaanba dhehi lahay Cumar waa khaldan yahay. Cumar nin muwaadan waay, wadani waay. Wadanina waxaa lagu kasaa waxba ma qari karo.
Bas.
Tuug wax dhacaya hadduu arko wuxuu leeyahay tuugaana wax dhacooya, in la sheego waa xaq. Ninka ilaahu madax ahaado, ilaahu wasiirka ahaado, ilaahu ra'iisul wasaare ahaado, haddiisba wax dhacaayo in laga qabto waa ummadda.
Bes, Sharif Jeeg.
Waxaana kugu soo gabagabeeyey ummadda waxa baabi'i waxa waaye musuq maasuqa iyo corruptionka oo la qarinayo iyo dhul boobidda. Xamar weyn leh maxaa keenay in la boobo?
Marka dhammaan daawadayaasha oo barnaamijka daawanayo, qaybtan waa qaybtii koowaad aan ka soo duubay Minnesota, Shariif Jeeg iyo guddoomiyaheena Oscar. Marka qaybta lamaadne caawaan duubaa, waxaan ka duubaa Abwaan Cabdulqaadir Nuuraane, arrimo quseyso degmada Shingaani iyo beeshow ka soo jeedo khaasatan waxay sameeyeen. Waa mahadsantiin, halkaana ugu baxay. Marka waxaan u mudaa, waad aragteen xildhibaanadii wixii laga sheegay, odayaashii waxa laga sheegay. Marka maxaa inoo dhiman? Yaa qaladkaas leh? Odayaasha, xildhibaanada, annaga, dowladda? Marka barnaamijkan intii daawati waxaan ka sugayaa jawaabteeda.
Waa jiraaye warkaan waa jiraa, waa jiraaye warkaan waa jiraa. Waayeel wax loo sheegi maaye iyo waaya arage.